Leedahay anigana janaala le ninaa la soo Aniga laftirka dhulkaa liib soo jiid been ku sheegay, waa soo kacay.
Sax waa, sax waa.
Waxaa weji kala yeeshay dagaalka iyo xurgufta u dhaxaysay Sharma Boy iyo Daahir Calasow markii guud ahaan uu xalay toolo xilli dambe uu soo dhigay barta uu YouTube ku leeyahay Sharma Boy Daahir Calasow muuqaal uu leeyahay, kaasoo uu ku caddaynaya amase uu inoogu sheegayo gebi ahaan inuu la wareegay gacan ku haynta YouTube-kii Sharma Boy. Haddaba waxay tahay su-aashu, halkeebuu kasoo bilaabmay dagaalka Sharma Boy iyo Daahir Calasow? Si aad wax badan uga ogaato, fadlan daawo muuqaalkan. Xalay waan dhahay, waxaan ku dhaxay gurigiina, wixii dhacay walaashaa weydii, waxaana ay kuwii talin jiray awowgaabaa iga kacay kursi.
Awowgayaa kursi iiga kacay, maxaa kugu dhacay gurigiina xalatoola ku dhacay? Walaashaa weydii wixii ka dhacay, adigoo kale ma anaa isnacay. Iga qalee waxyaabaha qaar ma aqbale, saaxiib mar horaa aqal gale, araashna adeerkayga aadhale, maraxuu malagaga hadduu gale, intee gale isee yeele, adigaa bomba ku dhee.
Daahir Cabdulaahi Calasow ayaa muddo laga joogo dhowr iyo 20 cisho kahor waxa uu ku amray Sharma Boy iyo fanaaniin kale oo ay ka mid ahayd Xamda Bilan inaanay ka qaybgelin fanaaniinta reer Hargeysa ee Xamar yimid showgay qabsanayaan oo ay ka qayb galaan showga Ismaaciil Aarka oo isaguna Hargeysa ka yimid balse asal ahaan kasoo jeeda magaalada Xamar. Sharma Boy iyo Xamda Bilan iyo fanaaniin kale oo dhowr waxay ka dhagaadeegeen bayaanka iyo baaqa uu soo jeediyey Daahir Cabdulaahi Calasow. Daahirse waxa uu sheegay haddii ay arrintaa diidaan inay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo, taasoo ay dambarsan doonaan. Muddo kadib Sharma Boy waxa uu hore u sii watay waayihii safaneed, waxaana soo saaray hees kale oo uu kusoo dhex daray magaca Farmaajo iyo ciidamada Harimacadka. Daahir Cabdulaahi Calasow ayaa waraysi iyo wadahadal ay yeesheen Sharma Boy ku dhex sheegay heestaasi inay si weyn u cadhogelisay, kadibna uu bilaabay xurgufta dagaal ee uu kusoo qaadayo Sharma Boy. Waxa uu markiiba soo sheegtay ama soo dacweeyey inuu heesaha YouTube-ka ku jira Sharma Boy qaarkood isaga xuquuqdooda leeyahay, waxaanay taasi kaliftay in YouTube-ka Sharma Boy uu khalkhal ku yimaado, wax kastoo ku jiran aan laga dhiga private. Muddo 2 cisho kadib waxaa dib loo furay heesihii markii dacwadii qaar uu ka gudbay Sharma Boy. Dagaalku wuu sii xoogeystay markii ay soo galeen Kabtan Ayuub, Shiine Culay iyo Ayuub Carlo iyo dad fara badan oo aan halkan laga tirin karayn, kuwaasoo kala sheegaya inay kala garabsanayaan labada dhan. Daahir Cabdulaahi Calasow oo dagaalka aan weli intiisa u weyn tallaabo u qaadan ayaa kadib waxaa hees soo qaaday fanaanka Sharma Boy, heestaasoo u qaaday Puntland, waxaanu ka degay magaalada Garowe. Eerboodka Garowe bartankiisa waxa uu kasoo aflagaadeeyey mar kale Daahir Cabdulaahi.
Daahir Calasow, maxaa leedahay?
Saacado kooban markii YouTube-ka Sharma Boy hawada lagu soo celiyey markii koowaad ee khalkhalku ku yimid kadib, waxa uu soo dhigay laba muuqaal oo mid ahayd hees. Heestan ayaa erayadeeda waxa ku jiray kuwii talin jiray weligood jiray ee soo talin jiray awowgaabaa kursi iga dhacay xalay tole, waxaan ku dhacay gurigiina, wixii dhacay walaashaa weydii.
Ogayaa kursi iiga kacay, maxaa kugu dhacay gurigiina xalatoola ku dhacay? Walaashaa weydii wixii ka dhacay, adigoo kale ma anaa isnacay. Iga qalee waxyaabaha qaar ma aqbale, saaxiib mar horaa aqal gale, araashna adeerkayga aadhale, maraxuu malagaga hadduu gale, intee gale isee yeele, adigaa bomba ku dheedheele, maweele siyeyeele madheele. Ciyaal Madiina malabiina, maxaan ku siinaa biyoliina, abaay Xaliima anaa xalina, ma ku faantaa adiga xaafadiin jira maskiin xaafadiina.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Lahu lmulku wa lahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Iminka maqaayadaas aan idinkala hadlayo ee aan idinkaga soo duubay muuqaalka waa bartii YouTube-ka ee Sharma Boy, wiilkii libaaxa ahaa ee qoraga ah ka hawatay ee ka degay Garawe ee caytamayey, wiilkii sheegayey in awowgay oo kursiga u kici jiray. Bartiisi baan idinkala hadlayaa, maadaama uu nin yar yahay oo dhallinyaraha Soomaaliyeed, maadaama dad ay wareeriyeen oo ay qabiil Mataqaanaa ay ku wareeriyeen, maadaama ninkii heesaha u sameeyey aan ahay ee uu inkiray. Ma rabo sidii uu asaga u hadlay ee qaabka dareed inaan u hadlo, laakiin awowayaashay intay darir galaan ayagoo baqa ah oo kala habqana lagama keeni, lagama soo sheegin, taariikh lagama sheekayn.
Qaatile ka ahaada. Kuwii talin jiray weligood jiray, dadku iskuma jiray, arrimin jiray, noocaagoo kale qaawin jiray.
Kuwii talin jiray weligood jiray, dadku iskuma jiree arrimin jiray, noocaadoo kale qaawin jiray.
Kuwii talin jiray weligood jiray, dadku iskuma jiray, arrimin jiray, noocaagoo kale qaawin jiray.
Kuwii talin jiray.
Waryaa adimaa lagu bariyaa, qoortaankaa jarayaa, dabeecadeedan ku barayaa, korontada noloshaadaa jarayaa, dushan kaa marayaa, waan ku dardarayaa, waan ku gurayaa, dadka waran baan kugu darayaa, waan ku rarayaa, geed baan kugu xirayaa. Iga dhaaf buuq, kama hela quuq, waxaan idinku xiray sanduuq oo dhuuq dhuuqde. Maxaad ugu jirtaa luuq? Adimaa ora kara joog kookoon, qorigaga mala dhoon xitaa suun, waxaan kugu dila muusig.
Halkaa markay maraysay sheekadu, intaa kadib maxaa dhacay? Daahir oo sheegay inaanu jeclayn inuu qalbi jabiyo amase uu waxyeeleeyo qof iminka soo baxay iyo mid hore u soo baxay toona, laakiin haddii ay sheekadu gaadho ficil iyo dagaal, uu labadaba yaqaano, nabadda iyo colaadda, isagoo ku baanay amase ku faanay inuu 5 sannana fadhiyey Moscow, halkuu 6 sannana fadhiyey Hindiya, intaasna uu baranayay IT, YouTube-kana uu kula wareegay aqoon uu leeyahay, taasina ay u sababtay caawa inuu inagala soo dhexadlo YouTube-kii Sharma Boy, isagoo ugu gootiyey una booteeyey anuu sheegay inuu kasoo dhex hadli doono YouTube-ka Shiine Culay iyo Kabtan Ayuub, labadaas oo u aanaynayo inay garabka saareen Sharma Boy maalmihii adkaayo isku dhilka.